Mas-uuliyiinta rugta kutubta iyo akhriska iyo kaydka bugaagta ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta ku wareejiyey 6000 oo buug labada dugsi ee hoyga ah ee Daniyo Duco ee degmooyinka Mandheera iyo Shiikh kaleedhaa Salwa Sabaax iyo Dabalweyne. Munaasabadan bugaagta lagu wareejinayo dugsiyadaasi ayaa waxaa ka qayb galay maamulka rugta kutubta ee magaalada Berbera, mas-uuliyiin ka socda ururka Daniyo Duco ee gacanta ku haya dugsiyadaasi iyo maamulayaasha dugsiyadaasi. Munaasabadan oo ka dhacday rugta kutubta ee magaalada Berbera ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay guddoomiyaha rugta kutubta ee magaalada Berbera.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum.
Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii 11aad, waxaanu halkan ku wareejinaynaa bugaagtaasoo tira guddida, waxaanu bugaagtaasoo ay dhan tahay tirada 3000 oo 6000 oo buug oo aanu ku wareejinayno labada dugsi ee Dabaweyne iyo Dubur Daniyo Duco. Halkan waxay la joogaan ku wareejinayaa guddidii Daniyo Duco qayb ka mid ah oo bugaagta nagala wareegeysa ayaanu hadda joognaa.
Mas-uuliyiinta Daniyo Duco ee bugaagta la wareegayey gacantana ku haya dugsiyada sare hoyga ah ee gobolka Saaxil.
Maamulka librariga Berbera Public Library waxaanu uga mahadnaqaynaa oo aanu ka guddoonnay tirada bugaagta ah ee uu Cismaan sheegay, waa 6000 oo buug. Bugaagtaasi waxay isugu jiraan waa bugaagtii dugsiga sare, waa science-kii oo physicskii iyo chemistrygii iyo biologygiiba leh, waa maths, waa English, waa bugaag adult fiction ah oo akhriska ardayda ka caawinaya oo arts ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa labadii library ee aynu u sameynay labada iskuul inay si fiican u cover garayn doonaan. Waxaa halkan ila jooga Kayd iyo maamulayaashii labada dugsi oo Kayd ku wareejin doono maamulayaasha labada dugsi bugaagta aanu maanta ka guddoonnay maamulka librariga Berbera. Kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa Saamiye Maxamed Cabdulle iyo tiimkii Books for Africa oo 39,000 oo buug container 40 feet ah inooga soo diray Georgia, State of Washington. Iyagaa kharashka rarka soo bixiyey, iyagaa soo ururiyey bugaagtaasoo isku soo dubariday. Halkaa dekadda Berbera markuu yimi baanu anagu la soo baxnay, Somaliland oo dhanna waanu u qaybinay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay.
Ugu horreysa sheegtay, bugaagtan waxaan ku wareejinaynaa madaxdii labada iskuul. Waxaanan annagoo Dan iyo Ducaa leenahay waa wax faa'iido u leh ardaydeenna in laga faa'iidaysto sidii loogu soo talagalay. Bugaagtaasina waa bugaag waxtara ah.
Ka mahadnaqay buugaagta lagu wareejiyey maamulayaasha dugsiyada sare ee Daniyo Duco ee gobolka Saaxil.
Bisha aanu joogno Berbera Public Library maanta halkan waxaanu kala wareegaynaa annaga iyo maamulaha Salwa Sabaax iyo Dabalweyne bugaag dhan 6000 oo buug oo midkiiba loogu talagalay 3000 oo buug inuu qaato. Annaguna waxaanu damaanad qaadaynaa in bugaagtaasi looga faa'iidaysan lahaa ardayda aan gaadhsiin doono, meeshii loogu talagalayna aanu geyn doono, ardayda si fiican uga faa'iidaysan doonto. Waxaan u mahadnaqayaa guddidan Dan iyo Duco oo iyagu dadaal badan u galay sidii labada iskuul aanay mar walba u garab taagan yihiin, hadday noqoto wax kasta u baahan yihiin, meel kasta u maraya. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay idinka jasaa siiyo. Cid kasta iskuulku waa baahi weyn, baahidiisa lama soo koobi karayo, baahiyo badan baa taagan. Dee cid walba waxaan leenahay ku soo dhowaada, maadaama iskuulku yahay laba iskuul oo Somaliland oo dhan ay ardaydoodu dhigato, ilaa Badhan ilaa iyo Saylac ardayda ka timi ayaa joogta, meel kasta waa la iskaga yimaadaa. Marka waa iskuul oo ballaadhan oo waaweyn. Marka waxaan leeyahay cid walba waan kusoo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum.
Marka koobaad iyaga aanu mahad celinayno, marka labaadna waxaan usii mahad celinaynaa qolada Public Library Berbera, librariga weyn ee Berbera, iyaguna buugagtan qolada Daniyo Duco kusoo wareejiyey. Annaguna maanta waxaanu kala wareegi doonaa waxa weeyaan Daniyo Duco lafteeda, guddidii Daniyo Duco oo Cali Diiriye ayaynu kala wareegi doonaa iyo Kayt labadoodaba waxaanu kala wareegaynaa buugagtaasi. Waxay dhan yihiin nambarkoodu waa 6000 oo buug. 3000 oo buug waxaa le iskuulka Dabal Weyne, 3,000 oo buuge kalena waxaa le iskuulka Salwa Sabax Secondary Boarding School aan anugu maamulo ka ahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan xubnaha ka soo qayb qaatay bilow ilaa iyo dhammaad, oo maanta ay taariikhduna ay tahay 20-kii bishii 11aad 2022. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan leeyahay ninkana jasaakallah khayr laka jasaa, Ilaahay khayr idinka siiyo.
Annaguna ardayda waynu gaadhsiin doonaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.